Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane aad u xiiso badan oo aan jeclaysiin inaan ila wadaago. Kahor intaanan bilaabin taxaneena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtana saaxiibayaal, waan idin tirsanayaa ee muuqaalkan laagta ka ilaawina. Mahadsanideen. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa atrishada taxaneyna, taasoo lagu magacaabo Yuumiin. Yuumiin waa aroosad dhowaan la guursaday, waxayna ku jirtaa bisha malabka, waxayna sawiraysaa sawir aad u qurux badan oo qoyskeeda ah, sida aabaheed, hooyadeed, ayeeyadeed, saygeeda iyo walaasheed. Subaxaasna hooyada dhashay ninkeeda ayaa kusoo galaysa guriga, weliba iyadoo qeylinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabaryay, ninkaaga kama fikirtid, sababta ma ii sheegi kartaa?" ayay ku dhahaysaa. "Tan iyo siduu kuu soo aroosay wax shaqa ah ma helin. Aabbahaaga maxaad u weydiin weysay ninkaaga inuu shaqo siiyo? Waana ku qasban tahay inaad shaqo u raadisa ninkaada," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Yuumiin waxay aaminsan tahay nolosha saxda inay tahay qofka inuu dadaal muujiyo, dadaalkiisana uu wax ku helo. Sidaas ayay aaminsan tahay iyada. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yuumiin oo soo aaday guriga waalidiinteeda, laakiin waxay ku soo aadaysaa guriga aan joogin wax dad ah, waana cidlo guriga. Intaas kadibna waxay wacaysaa maamulaha hooyadeed, kaasoo lagu magacaabo Kiim, waxayna weydiinaysaa halka ay jiraan waalidiinteeda. Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Waalidiintaada waxay u baxeen bandhig farshaxan lagu soo bandhigayo," ayuu ku dhahayaa. Kadib Kiim wuxuu ka codsanayaa Yuumiin inay u keento feelal uu ku iloobay guriga. Yuumiin oo ah gabar dabeecad wanaagsan leh, si xushmad leh ayay ugu soo qaadaysaa feelasha. Sidoo kalena waxay horey usoo qaadaysaa sawirka qoyskeeda si ay ugu soo bandhigto sawirada qurxoon ee lagu soo bandhigayo bandhigga. Intaas kadibna Yuumiin waxay soo aadaysaa halka lagu qabanayo bandhigga farshaxanka. Halkaasna waxay si lama filaan ah ugu arkaysaa gaariga gacaliyaheeda, waxayna la yaabaysaa iyada waxa uu halkan ka qabanayo. Balse si lama filaana gaariga agtiisa waxay ka helaysaa waraaq ay ku xardhan tahay iscasilaad, waxaana ku soo badanaya shaki ah waxa uu saygeeda halkan uu ka qabanayo. Intaas kadib Yuumiin waxay la kulmaysaa gacaliyaheeda Sheen, wuxuuna u sheegayaa inuu wax muhiima kala hadli doono xafladda kadib. Yuumiinna waxay u malaynaysaa Shiin inuu kala hadli rabo arrimo ku aadan iscasilaadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Wax walba oo aad idhaahdo kama xanaaqi dooni, waan kugu kalsoonahay," ayay ku dhahee. Intaas kadibna waxaa nala barayaa walaasha Yuumiin, taasoo lagu magacaabo Jinyo. Jinyuna waxay si kasa ugu dhowaanaysaa Shiin oo ah sayga walaasheed si ay ugu masayrsiiso walaasheed Yuumiin, waxayna dhahaysaa: "Sidee ayaan iskugu soo dhowaan karnaa Shiin, aniga iyo isaga?" ayay dhahaysaa. Gacantiis ayayna qabsanaysaa Shiin. Shiinna wuu ka aamusayaa isaga. Yuumiinna aamusnaanta uu ku jira Shiin waxay ku dareemaysaa murug iyo qalbijab weyn. Intaas kadibna Yuumiin waxay isaga soo tegaysaa goobtan si ay u dejiso nafteeda. Marka ay goobtan ka soo tagtana waxay mar kale la kulantaa walaalkeeda Maag. Maagna wuxuu u sheegayaa Yuumiin in ayeeyadood si lama filaana inay u xanuunsanayso. Kadibna waxaa si rasmi ah u furmaya bandhigga farshaxanka, waxaana bilaabanaya tartan weyn oo lagu iibsanayo sawirada farshaxanka. Mid ka mid ah haweenka ka soo qayb gashay bandhigga farshaxanka waxay si qarsoodi ah u rabtaa inay u baarto sawirka farshaxanka ay keentay Yuumiin. Baaristeeda kadibna waxay ogaanaysaa sawirka farshaxanka Yuumiin. Kadibna sawirkan waxay ku iibsanaysaa $4 milyan. Laakiin haweeney kaleoo lagu magacaabo Liimiin, ahna hooyada Yuumiin, waxay ka shakinaysaa sawirka farshaxanka gabadheeda Yuumiin, iyadoo u qabta xaasidnimo aan la soo koobi karin. Haweeneydii iibsan rabtay sawirka farshaxanka ee Yuumiin waxay dhahaysaa: "Dhammaan farshaxanka ee la yimaada Liimiin waa kuwa been abuura," ayay dhahaysaa. "Iyada ayaana rabtay in ganacsiga qaybtiisa madow ay samayso," ayay dhahaysaa. Liimiin si ay nafteeda u badbaadiso waxay gacanyaraheeda u sheegaysaa in dembiga oo dhan dusha laga saaro gabadheeda Yuumiin. Saxafiyiinta, dadka halkan martida ku ahaa iyo booliiskabu waxay u sheegaysaa qofka doonaya inuu ka ganacsado ganacsiga madow ee farshaxanka inay tahay gabadheeda Yuumiin. Yuumiinna aad ayay u naxaysaa. Xitaa Liimiin waxay dhahaysaa: "Hooyo, waa in xabsiga lagu dhigaa, dembi weyn ayaa gasha," ayay ku dhahaysaa gabadheeda. Ninkii Sheen ahaa halkii uu difaaci lahaa xaaskiisa Yuumiin, halkan ayuu Jinhu ugu qiranayaa inuu weligiisa u jeclaa iyada, islamarkaana uu u guursaday Yuumiin si uu ugu soo dhowaado iyada. Maxaa yaab isdaba yaalaa halkan? Intaas kadibna Yuumiin waxay maqlaysaa arrinta oo dhan. Shiin ayayna weydiinaysaa waxa ay dhagaheeda ku maqashay inay yihiin wax saxan ama wax qaldan. Laakiin si lama filaana Shiin wuxuu siinayaa Yuumiin warqad furitaan ah, kaasuu ku doonaya inay ku kala tagaan labadooda. Yuumiinna markay aragto warqadda furitaanka aad ayay u cabsanaysaa iyada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo gaarigeeda dhexdiisa ku dhex ooynayso, weliba si murugo ku jirto. Intaas kadibna waxaa soo wacaysa hooyadeed Liimiin, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan soo laabo, gabadheeda waxaan kaa saari doonaa xabsiga," ayay ku dhahaysaa, "laakiin marka hore waa inaad dembiga dusha saarataa," ayay leedahay. Intaas kadib Yuumiin aad ayay u ilmeynaysaa, waxayna si lama filaana baabuurkeeda ugu dhacaya baabuur taraaga oo aad u weyn. Si xun ayuuna u dardarayaa baabuurka Yuumiin. Intaas kadibna Yuumiin waxaa loola soo cararayaa hosbitaalka, waxayna galaysaa xaalad halis ah, mana jirto cid u imaanayso iyada. Sheen iyo Junior waxay imaanayaan isbitaalka, laakiin gudaha uma soo gelayaan qolka ay jiiftay Yuumiin.
Intaas kadib hooyada Yuumiin waxay soo galaysaa qolka ay jiifto gabadheeda, laakiin waxay gabadheeda ka daminaysaa mashiinada ay ku neefsanayso iyada, oksijiinka ayayna ka qaadaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo neefta ku yar tahay. Liimiin waxay ugu dambeyn u sheegaysaa gabadheeda xaqiiqada jirta oo dhan. Waxaana dib ugu laabanaynaa xasuusta yaraanta ee Yuumiin, taasoo ahayd gabar agoon ah, waxayna ku nooleed meel lagu xanaaneynayo carruurta agoonta. Halkaasna waxaa imaanayso Liimiin, waxayna la dhacaysaa Yuumiin dabeecaddeeda wanaagsan iyo sida ay dadka ugu naxariisanayso. Liimiinna halkaas ayay ka soo wadanaysaa Yuumiin. Yuumiinna waxay leedahay dabeecad wanaagsan, mana ahan qof dadka markasta wax weydiista, baahideeda ma muujin jirin iyada. Liimiinna waxay dhahaysaa Yuumiin, hadda waad dhimanaysaa, laakiin mar kale haddii aad dhalato noqo qof khiyaano ka saayo, ayay ku dhahaysaa. Waxayna hadalkeeda usii raacinaysaa, dunidan qof daacada kuma badbaadayo, ayay dhahaysaa. Kadibna gacanyaraheeda Kiim ayay ku dhahaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad oksijiinka ugu xirtaa midaan si aysan loo ogaan dhakhaatiirta, ayay ku dhahaysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu Yuumiin u daaro oksijiinka inta aysan hosbitaalka iyo qolkuba aysan soo gaarin dhakhaatiirta Yuumiin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo nafta ku daba yar tahay, waxayna maraysaa heerkii ugu dambeeyay ee nolosheeda. Yuumiin niyadda ayay ka hadlaysaa iyadoo leh, aniga waxaan ahaa gabar caqli badan, mana ahayn gabar nacasa, ayay dhahaysaa. Inta aan yaraa oo aan joogay xarunta agoonta, waxaan markasta ku fikiri jiray inaan helo qoys wanaagsan oo i korsada aniga, horumarkaygana ka shaqeeya si aan ugu baxo xarunta agoonta, midaasoo ah meel ay nolosha aan ku fiicneen. Intaas kadib Yuumiin waxay dib u xasuusanaysaa hadal ay hore ugu maqashay haweeneydii ka shaqayn jirtay xarunta agoonta, waxayna haweeneydaas dhahaysaa, haddii aad si wanaagsan dadka ula dhaqanto, si dhaqsile ayaad halkan kaga baxaysaa, qoys wanaagsan ayaad helaysaa oo adiga ku korsada. Taas ayaana sababtay inay Yuumiin ay noqoto had iyo jeer gabar wanaagsan oo daacad u ah qoyskeeda. Intaas kadibna Yuumiin waxay ku hanjabaysaa argudasho haddii ay nasiib u yeelato inay badbaado, nolosheedana ay dib u hesho. Ugu dambeynna waxaa imaanaya nasiibka Yuumiin, waxay fursad u heshay inay noolaato, waxaana dib loo celinayaa hal sano ka hor. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yuumiin oo walaasha Jinyu ku dhahayso, maanta waa arooskaaga, waa inaad soo aragtaa dharka aad arooska u xiran lahayd, aniga waan mashquulsanahay, adiga kaligaa aad halkaas. Sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya Shiin, ayay ku dhahaysaa. Kadibna Yuumiin waxay tegaysaa xarunta dharka arooska, laakiin iyada waxay xasuusataa khiyaanadii qoyskan ay u geysteen, sida hooyadeed, walaasheed iyo seeygeeda. Aargudasho ayayna markaan u socotaa, inkastoo hal sano ay dib u laabatay. Kadibna marka ay xirato dharka arooska, waxay si geesinima ugu dhaqaaqaysaa dhanka Shane, waxayna go'aansanaysaa inay muujiso guur dambe inay geli doonin. Yuumiinna waxay bilaabaysaa dharkeeda arooska inay qalin ku jeexjeexdo, iyadoo dhehayso, dharkan hadda wuxuu iila muuqdaa wixii hore aan soo maray wax ka duwan. Ubaxa ay gacanteeda ku wadda ayay Shane madaxiisa ku dhufanaysaa iyadoo leh, hadiyadaada arooska waa midaan, ma ka hesha, ayay ku dhahaysaa iyada. Sidoo kalena waxay hadalkeeda u raacinaysaa, guurkeena inuu dhacmo doonayo aniga. Ninkii Shane ahaana hadalkaas wuxuu ku riday naxdin weyn, wuxuuna isku dayayaa inuu dejiyo Yuumiin, wuxuuna bilaabayaa inuu weydiiyey sababta ay u doonayso guurka inay joojiso. Yuumiinna waxay si degan ugu jawaabaysaa Shiin iyadoo ku leh, waqti uma hayo qof aan jeclayn aniga, sidaas darteed guurka waan kansala, ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena waxay dhahaysaa, midaan waxaan ogeysiin doonaa dhammaan qoyska, sida aniga, adiga iyo weliba Jiniyo. Yuumiinna marka ay soo hadal qaada magaca Jiniyo, waxaa si deg dega isku beddelay wejiga Shiin, balse waan arki doonaa qeybaha xiga ee soo aadan sida ay u wajoni doonto Yuumiin geesinimadeeda ku aadan aargudashada. Taxanehna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan diyaar u noqo qaybta xigta ee taxaneheenan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamida inta aan ku kulmi doonana part 2 ayaa inoo balana, anigoo idin xiisayo adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.